War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, islamarkaana ay ku wargelinayeen Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, maamulka gobolka Banaadir, rugaha ganacsiga maamul goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxay wax laga xumaado ay ku tilmaameen warqadda qoraala oo ka soo baxay wasiirkii hore ee wasaaradda ganacsiga Khadro, taas oo ku aadneed in xilligaani fidno laga dhex abuurayo ganacsatada ku dhaqan gobolkan Banaadir, islamarkaana aanay ku fadhinin sal sharci ah, taasoo ay si ku meel gaara warqadeeda ugu magacowday xubno aanay doorasho ku imanin. Waxayna soo jeediyeen in ganacsatada loo madax banaaneeyo si madax bannaan iyaga isku doortaan si loo dhiso maamulka rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir si kalsooni loogu qabi karo. Waxayna intaas hadalkooda kusii dareen war-saxaafadeedka ka soo baxay Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed in tani ay dhaawici karto wada shaqeynta wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, sidai hadalka u dhigeen. Waxaana war-saxaafadeedkani warbaahinta u aqriyey agaasimaha guud Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed, Cabdi Abshir Dhoore.
Soomaaliya federaalka ah. Ujeeddada war-saxaafadeedkan wuxuu la xiriiraa warqad ka soo baxday Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed maalintii xilka laga qaaday wasiirka ganacsiga Mudane Khadra. Isla maalintaas laga qaaday xilka, maalinka ka horreysay warqad ka soo baxday oo sumadeedu ay halkan ay ku xusan tahay. War-saxaafadeedkuna waan idiin qaybin doonaa. Arrinka warqaddaasi waxa uu ka hadlayaa sidii xal looga gaari lahaa khilaafaadka rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed. Horey ayaan ula wadaagnay ummadda Soomaaliyeed rugta ganacsigu inay tahay rug ganacsi oo madax bannaan, hoos tagtana kana mid ah xubin ballaarana ka ah bulshada rayidka ah. Sidaa darteed waxaa aad la yaab noogu noqotay in wasiiradda xilka ka tegaysa ay soo saarto qoraal fidna ka dhex abuuraya ganacsatada ku dhaqan gobolka Banaadir, isla markaana aan ku fadhiyin sal sharci ah, taasi oo ay si ku meel gaar ah warqadeedu ugu magacaawday xubno aan doorasho ku soo bixin inay sii hayaan xilka gobolka Banaadir. Magacaabiddaas waxaa saldhig ay uga dhigtay sharci soo baxay 1985-tii, wakhtigaas oo dowladda Soomaaliyeed, waddanka Soomaaliyeed uu ku jiray dowladdii kacaanka ee hantiwadaagga. Maantana dhowr iyo 30 sano kadib dowladda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya iyo caalamkuba waxa uu ku jiraa suuqa xorta ah iyo maamulka. Waxaana burinaya waxa ay soo saartay wasiiraddu sharcigii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, warqaddii ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha maanta jooga waddanka Mudane Khayre, iyo warqaddii ka soo baxday ee u dambeysay wasaaradda ganacsiga wasiirkii ka horreeyey ayada. Saddexdaas nidaam warqadihii ka soo baxay oo dhan waxa ay ka soo horjeedaan sharcigii soo baxay 1985 nambarkiisa 22 ee wasaaraddu dhowr mar ay cuskatay. Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliyeed ee heer qaran waxay caddaynaysaa in aanay aqoonsanayn qoraalka ka soo baxay wasaaradda ganacsiga iyo waxa uu tilmaamayaba. Labo, waxaan soo jeedinaynaa in ganacsatada loo madax banneeyo in ay si madax bannaan iyagu isku doortaan si loo dhiso maamulka rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir, si kalsooni loogu qabi karana loo dhiso.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa beri, telefishinka Som News, Muqdisho.